Maanta halkaan isugu nimid inaan daahfurno munaasabadda daahfurka buufinta ayaxa laga buufinayo xagga hawada, oo sidaa ogtihiin waddankeena ilaa iyo bishii Juulaay ee sanadkii tegey waxaan la daalaadhacaynay ama dhibaatada waddankeena ku hayay musiibada ayaxa, oo runtii aad iyo aad u degey oo dhibaato weyn u geystay deegaamo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada ugu daran oo ayaxu aafeeyey, waana waddanka uu ka soo galo bariga Africa markuu ka yimaado bariga Carbeed, waddanka uu ka soo galo Soomaaliya weeye. Ilaa iyo bishii toddobaad ee sanadkii tegey ayuu ayaxu marayey deegaano badan oo Soomaaliya. Wasaaraddu waxay waday dadaallo badan oo ka soo bilowday in gacanta lagu buufiyo, markii dambe in lagu buufiyo baabuur lagu rakibay motooradii buufinayey. Maantana waxaan u joognaa in diyaaradihii cirka ka buufinayey la daah furayo. Saddex diyaaradood hadda, laba halkan taagan, mid kalena wuxuu imaanayaa dhowr beri kadib oo ka buufin doonaa cirka. Diyaaradahaasi waxay buufinta ka bilaabi doonaan gobollada ugu daran oo ayaxu uu aadka u degay, Galmudug, maamul goboleedka Galmudug iyo Puntland. Waxaa kaloo iyadana laga buufin doonaa gobollada Somaliland. Ayaxaas oo runtii kii horoo degay ugxantii uu ka tegey hadda ay dhalayso roobabkan socda sababtooda awgeed, isbedelada cimilada ku dhacay darteed, runtii ayaxu wuxuu noqday musiibo weyn oo kusoo biirtay bariga Africa, iyadoo la ogyahay culayska adduunku maanta uu ku hayay Soomaaliya si gaar ah caabuqa safmarka ee coronavirus, ayaa haddana dowladdu waxay u taagan tahay in musiibooyinka kale oo jira lala tacaalo oo ayaxuu ka kow yahay. Waxaan rajaynaynaa, sida hadda uu noo sheegay ninka hogaaminaya tiimka diyaaradaha buufinaya, inay dhul badan ka buufin doonaan haddii lahayd ma ayaxa jooga, oo ay laguna buufin doono chemicals oo organic ah ama dabiiciya oo aan wax dhibaataa u geysanayn xoolaha iyo biyaha iyo dadka intaba, oo hore loo geeyey deegaamadaas hore u yaalay oo loogu talagalay, maadaama xooluhu aada ugu fara badan yihiin waddankeena, inaan dhibaata ka soo gaarin. Waxaan rajaynaynaa in horumarkan hadda maanta la sameeyey oo in diyaaradaha markii ugu horreysay Soomaaliya 30 sano muddo ka badan diyaarado in lagu buufiyo ayax, waa runtii dadaal waxay ku timid wadajir oo dowladdu ay ka shaqaysay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxda sare ee dowladda, madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, oo runtii ilaa iyo markii uu bilowday musiibada ayaxu dadaal gaara iyo ahmiyad gaara siinayay sidii looga hortegi lahaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay'adda FAO oo khibrad badan oo xagga technicalka ka geysatay la dagaalanka ayaxa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa hay'adda USAID oo iyadu fanka diyaaradahan bixisay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.